Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay aqoon isweydaarsi la xiriira doorka haweenka ay markaasi kaga qayb qaadan karaan dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya.
Haweenka ayaa loo arkaa inay muhiim u yihiin ambaqaadka geedi socodka qabyo-qoraalka dastuurka, kaasi oo wasaaradda dastuurku ay muddooyinkii ugu dambeysay xoogga saaraysay sidii loo heli lahaa dastuur dhammaystiran oo hagaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Mar kale warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo Muqdisho joogta.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka oo muddooyinkii u dambeeyay waday ra'yi ururin ku saabsan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ayaa kulan aragti wadaaga la yeelatay qaar ka mid ah ururada haweenka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa ka hadlaya muhiimadda kulanka iyo halka uu marayo ololaha dib u eegista dastuurka dalka oo muddo dheer soo jiitamayay.
Waa fayskii labaad oo ah dastuurkii shaqadiisii rasmiga ahayd inay bilaabatay. Inta hore isfahan iyo dejintii istiraatiijiyadii shaqada iyo qorshihii. Hadda waxaa bilaawday marka in la gaaro dadkii. Dadki marka la gaarahayo waa in wax siyaasad ku dhisan oo qorshaysan oo dadkii loo sheegayo inay jiraan. Wasaaradda way diyaarisay iyada iyo guddiyaasha kale oo la shaqeeyo iyo hay'adaha u wada egman qorshihii la aruuriyey oo wasaaradda ugu tala gashay in wacyigelinta aada qaadiin oo messagekii aada dadka gaarsiin lahaydeen ayaa maanta la idin sameynhayaa orientation iyo aragti isweydaarsi. Wasaaradda waxay diyaarisaa la idiin soo gudbinayaa iyo siyaasadda lagu shaqeynhayo iyo qorshihii aan horey loo soo dejiyey. Kadib adinkana aragtiyaashiinii iyo barnaamijkiinii ayaa lagu dari doonaa. U dambeynna adinka ayaa qaadi doono risaaladii ummadda Soomaaliyeed la gaarsiinayo.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.